Jaamacatu Harvard oo Maraykanka ku taalla waxay daraase ay samaysay ku tilmaantay 48% dhallinyarta Maraykanka ee da-doodu ay u dhaxayso 18 ilaa 24 Xamaas bay taageersan yihiin. Imisa social mediaha ka aragteen niman leh waxaanu baadhnay maxay isku haystaan dadkan, waxaa noo soo baxday in la dulmiyayo dadka Falastiin, inay waxa weyan Israa'iil iyadu ay markaasi waxay gar daran tahay. Nimanka dhibaatooyinka kale ee haysta waxaa ka mid ah alkhasaa'ir aliclaamiya. Iclaamkiibaa markaasi waxa weyan ay ku khasaareen reer galbeedkii dadka madaxa ka qaaday, ilaan waa soft power, waa quwa naacima. Iclaamku waa awood dabacsan, wuxuu maskaxdaada ku sawirayaa sidaad wax u arkayso. Cidduu doonuu shaydaan kaaga dhigaya, cidduu doonana weli buu kaaga dhigaya. Reer galbeedka warbaahintoodii sida ahayd CNN, BBC, wixii la midka ahaa, wixiiba meeshu ka baxay. Shacabkii la degayey ee beenta lagu akhriyi jiray ee reer galbeedka ayaa xaqiiqadii arkay. Social media baa ka badiyo ka adkaaday waxa weeyaan iclaanka qarbiga. Saa daraaddeed mudaaharaadyo fara badan ayaanu ka aragnay oo ka dhacayay waddamada reer galbeedka. Madrid ayuu ka dhacay, mudaaharaadyo ka dhaceen, London bay ka dhaceen, Paris bay ka dhaceen, Chicago Maraykan ku taallay ka dhaceen, wilaayatu Michigan ayay ka dhaceen oo Maraykan ku taalla, Washington Congresska hortiisa laga mudaharaaday, dhexdiisana waa tii markaasi waxay Blinken ay dadku waxa weeyaan gacmo dhiiga kor ugu taageen iyagoo markaasi aad uga xanaaqsan hawsha uu wado. Bosnia Herseg caasimadeeda mudaharaadyaa ka dhacay, Amsterdam oo Holland caasimadeeda mudaharaadyaa ka dhacay, Geneve oo Switzerland waxaa ka dhacay mudaharaadyo, Muqdisho ka dhaceen, Ribaad oo Maqrib ku taallay ka dhaceen, Sydney oo Australia ku taallay ka dhaceen. Xataa Yuhuuddii Qudus joogtay ayaa ku mudaharaaday nimanka. Urdun bay ka dhaceen mudaharaadyadu, Lubnaan, Ciraaq, Qatar, Libiya, Yaman, Dahraan, Masar, Cumaan, dhammaan waa laga wada mudaharaaday. Iska dhaafe kuwii kubadda ciyaarayay, kubadda marka waxa weeyaan daawanayay, jamaahiirtii iyo taarabuunadii ayaa Falastiin taageerayay. Celtic oo laga leeyahay naadi laga leeyahay ah markaa Scotland, championka markay la ciyaarayeen Atletico Madrid, dhammaan calaamadii waxay soo qaateen Falastiin, nashiidooyinkoogina way qaadayeen. Jaamacatu Harvard oo Maraykanka ku taalla waxay daraase ay samaysay ku tilmaantay 48% dhallinyarta Maraykanka ee da-doodu ay u dhaxayso 18 ilaa 24 Xamaas bay taageersan yihiin. Oo dhallinyartii kuwii waaweyn iska daya. Imisa social mediaha ka aragteen niman leh waxaanu baadhnay maxay isku haystaan dadkan, waxaa noo soo baxday in la dulmiyayo dadka Falastiin, inay waxa weyan Israa'iil iyadu ay markaasi waxay gar daran tahay. Imisa wacyiga dadku uu kor u qaadmay marka, yacni markaa dacmigii ay helayeen Israa'iil meesha uu ka baxay. Dowladaha reer galbeedkuna waxay ciseeyeen waa shacabkooga. Hadduu shacabku kaco oo yidhaa waxaa lama sameynayo, waa la joojinaya. Rag badan oo baxsaday oo Yuhuuda ayaanu aragnay. Alhijra alcaksiya waxaa la idhaha baa bilaabmay. Awal hore Israa'iil baa loo soo hijroon jiray, soo ma? Imika waxaa dhacay alhijra alcaksiya, Yurub baa loo wada baxsanaya. Waxaana farqi u dhexeeyaa baa la yidhahdaa jiilkii hore ee Israa'iil aasaasay iyo jiilkan imika. Farqi weyn baa u dhexeeya. Jiilkii hore ee Herzl iyo ay hogaaminayeen Ben Gurion iyo raggaasi waxay ahaayeen niman naftooda u huraya, kaanuu yudaxuuna anfusahum liqiyaami dowlati Israa'iil. Israa'iil si loo taago ayay usoo istaageen iyagu. Kuwani laakiin Israa'iil baa wax walba siinaysa say u joogaan, waar bal jooga, waar bal jooga. Dee ninama fadhiya meel lagu dilay oo maalin walba madfac lagu soo tuuray, way wada baxsadeen. Baxsadkaasi muxuu keenayaa? Inaanay sii jirin. Waayo nimankani dee waxa weeyaan warshadahoogii oo dhan baa baaba'aya marka laga qaxa meesha, cid ciidanka soo gasha la heli maayo, way baaba'ayaan marka iyaga laftoodana. Marka gudahoogana qaybsankaasi ayaa ka jira.